Maraykanka oo duqeeyey dowladda Islaamiga Iiraan, Trump oo albaabada u laabay wadahadalladii Tehraan, Masar oo FIFA u gudbisay dacwad kulul kadib guuldaradii ka soo gaartay kooxda Argentiin, mas-uul sare oo ka tirsan gumaystaha Israa'il oo sheegay in aysan ogolaan doonin in Turkiga noqdo khatar ku wajahan jiritaanka gumaystaha Israa'iil. Warkan oo faahfaahsan waxaad ka dhegaysan doontaan channelkeena Gaaciya Media. Fadlan haddaad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa iyo falanqayntoodii. Gaaciya Media, maalin wanaagsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in heshiiskii kumeelgaarka ahaa ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Islaamiga Iiraan uu dhammaaday, isagoo sheegay inuusan mar dambe diyaar u ahayn wax wadahadala uu la yeesho dowladda Islaamiga Iiraan. Isagoo ka hadlayay shir madaxeedka NATO ee ka socda dowladda Turkiga, gaar ahaan Ankara, Trump ayaa sheegay in heshiiskaasi uusan wax macnaa sii lahayn, isagoo ku eedeeyey dowladda Iiraan inay jebisay xabajoojintii lagu heshiiyey. Hadalladiisii ayaa yimid xilli xiisadda Bariga Dhexe ay mar kale cirka isku shareertay. Dhanka kale, taliska dhexe ciidamada Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay inuu qaaday duqaymo cusub oo lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha dowladda Islaamiga Iiraan. Sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka, weeraradan ayaa jawaab u ahaa weeraro lagu qaaday saddex markab oo ganacsi oo marayay marinbiyoodka Hormuz. Dowladda Islaamiga Iiraan ayaa cambaaraysay duqeymahaasi, halka warar hordhac ay sheegayaan in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay mar kale weeraro adag ama argoosa ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin dowladda Kuweyt iyo weliba Baxrayn. Sidoo kale, qaraxyo aad u xooggan ayaa ka dhacay magaalada Dimishqi xilli madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu kulan la lahaa madaxweynaha dowladda Suuriya Axmed Al Sharac. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa sheegtay in ugu yaraan 18 qof ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi, kuwaasoo ka dhacay meel u dhow Hotel Four Seasons oo uu degnaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, sida ay xoogaha sheegayaan. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Macron uusan waxyeelo soo gaarin, islamarkaana kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Suuriya uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Masar Hani Aburida ayaa sheegay inuu dacwad rasmi ah u gudbiyey FIFA, isagoo dalbaday baaritaan lagu sameeyo garsoorihii Faransiiska ahaa ciyaarta Argentiin iyo Masar dhexdhexaadinayey. Abuurida ayaa ku eedeeyey garsoorka inuu sameeyey khaladaad saameyn weyn ku yeeshay natiijada ciyaarta, isagoo sheegay in garsooriyaashu ay diideen dib oogista dhacdooyinkii uu xulka Masar u arkayey inay mudnaayeen gool ama rigoore. Masar ayaa tartanka ka hartay kadib markii ay 3-2 kaga adkaatay Argentiin, inkastoo ay hoggaanka ciyaarta ku hayeen 2 ilaa daqiiqadii 78aad, ka hor inta aysan Argentiin samayn soo laabasho cajiiba oo u horseeday guusha iyo ugudubka wareegga xiga. Mas-uul sare oo ka tirsan gumaystaha Israa'il ayaa sheegay in gumaystaha Israa'il aysan oggolaan doonin in Turkiga noqdo khatar ku wajahan jiritaankeeda, isagoo carabka ku adkeeya in Talaabiib ay diyaar u tahay dhammaan suurtagalnimada oo ay ku jirto tallaabo militari haddii loo baahdo. Mas-uulkan ayaa yidhi: "Ma oggolaan doono in Turkiga halis geliyo jiritaankeenna sida aan u oggolaan Iiraan. Waxaan ognahay inay jirto khatar, waxaana isu diyaarinaynaa xaalad kasta oo suurtagala oo ay ku jirto inaan qaadno tallaabo militari." Hadalkan ayaa imanaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya gumaystaha Israa'il iyo weliba dowladda Turkiga, xilli Bariga Dhexe uu wajahayo xaaladda amni oo aad u kacsan, taas oo sii xoojisay walaaca laga qabo isku dhacyo hor leh oo gobolka ka qarxa. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa channelkeena Gaaciya Media. Fadlan haddaad ku cusubtaha channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato channelka Gaaciya Media si aad u hesho dhammaan wararkeennii Bariga Dhexe iyo weliba falanqaynta aan ku samayno wararkan halkan ku baahino. Maalin wanaagsan.